Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Laamaha amniga waxay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiglihii islamarkaana xaaskiisa gubay. Micnaha waxaa laga yaabaa gacan ku dhiglaha maan ku yidhaahdo inaad garan wayso, maadaama dilka beryahan dumarka la dilo, la dhibaateeyo ay aada usoo badanaysay. Laakiin qofka aan ka hadlayo waxa weeyaan waa Sid Cali, waa ninkii xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay, gabadhii Luul ee maalintii Jimcada geeriyootay. Maanta waxaa lagu qabtay deegaan Qoryaala. Deegaan Qoryaala haddii aan naga dabageeyo, waa deegaan islamarkaana aysan joogin ciidamada dowladda, sidoo kale ururada Soomaaliya ka dagaalamaan, kooxaha Al-Shabaab ayaga halkaa kama taliyaan. Waa deegaan aan cidna xukumin, islamarkaana dowladna aan haysanin, Al-Shabaabna ay haysanin. Wiilkan wuxuu is yiri marka meesha kelixa ku noolaan karto waa halkan. Waxaan ogeyn maanta in kiiskan dad fara badan loo soo xiray, dadkii daawada u qaaday, dadkii gaariga saaray, dhammaan maanta la soo xiray. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku siiyey taliyaha sirdoonka NISA Mahad Salaad in ninka asaga ah 24 saac gudahood lagu soo qabtaa, haddii uu soo qaban waayena inuu xilkiis ka tegayo. Waxaan ognahay kiiskan waxay micnaha dabada ay la gashay intuu socday dad fara badan oo siyaasiyiin ah, weliba taliyaal ciidan. Laakiin ciidanka oo islamarkaana shaqadooda gudinayo maanta gacantay ku dhigeen. Mar koowaad oo u mahad celinaynaa shaqada islamarkaana sirdoonka dalka ay qabteen. Maanta waqtiga aan dhihi lahayn micnaha cadaalad baan raadinaynaa, cadaaladdu aan ka sheekeyn jirnay hadda ay micnaha la taagan tahay. Waxaan rabnaa marka anagoo ku hadlayo afka dadka Soomaaliyeed oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana baraha bulshada isticmaalo, hooyadaa ilaa hadda fridge ku jirta ee aan la duugin waa in cadaalad loo helaa. Madaxdu qaarkood daacad bay ka ahayd in micnaha kiiska cadaalad loo raadiyo, sababta waxa weeyaan cadaaladdu waa wax aada u muhiimsan, adduunkana uu ka horumaray. Markii laga soo tago adduunkan kuleeyahay, waxaa leeyahay wadamada gaalada ah cadaaladdu saaid ay uga horeeyaan. Innagu marka maxaa naga la doonayaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, 100% waa in had iyo jeer aan cadaalad ka shaqeyno, waana waxaa micnaha aan ku qasbannahay. Sababta waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee islamarkaana way ku qasban yihiin had iyo jeer inay cadaalad ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka qoyska ninka iyo reer ka soo jeedo inaan caano halkan aan umuusa fadhiisanaya, xaasha wujuud ma sameynaya waxa ayada, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan ninkaa islamarkaana arxanka aan lahayn, hooyadii islamarkaana isaga uu qabay ee ilmihiisi koowaad caloosha ku waday ninka gubay, isagoo micnaha waxyaalo fara badan sameyn karo, haddii uu nacay mise uu ka masaray ka tegi karay, laakiin qaatay option ah inuu adduun ku cadaabo oo intuu si xun oo dhaqmay gubay, haddana micnaha isbitaal ay maalmo ku silacsaneed. Ninkii micnaha fikir noocaas qaatay, haddii maanta bulshada Soomaliya aan kusii daano, waxaa dhacaysaa in haddana micnaha kiis midkan ka foolxo inuu sameynayo. Tusaale aan iisoo qaadani, intuu kiiska socday waxaa soo baxay kiisas fara badan oo kan shabahaya markii xag loo fiiriyo noocan oo kaleeta. Maanta u dambeysay ninbaa xaaskiisa ilkaa ka daaday. Maanta u dambeysay waxaa dhacday in nin uu doonayay in ilmihiisa iyo xaaskiisa uu gubo. Micnaha ninkan wuxuu role model u noqday mise tusaale u noqday in dadka micnaha aabbayaasha qaar islamarkaana qeyri mas-uuliyiinta ah in micnaha ay waddo xun maraan ayuu istaagay. Laakiinse haddii tiirka la hor istaajiyo, cadaalad la marsiiyo, cunuga isaga uu dhalay cadaalad u helay, islamarkaana isagoo hooyada uur ku wada micnaha uu gubay, islamarkaana saa ku geeriyooday, hooyadii geeriyootay, ilmaha shanta caruur ee islamarkaana hadda islamarkaana rajoobeyne hooyada ay ka tagtay ee maanta shalayna aabahood u dhintay, cadaalad bay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ka soo baxday xilkii ismarkaa aynoo heysay, dhaarta aynoo heysay waad ka soo baxday. Waxaan aada ugu faraxsanahay amarka islamarkaana aad bixisay. Kiiskan kiis micnaha la qabyaaladeyn kara ma aha, kiiskan kiis micnaha qabyaalad geli karo, kiiskan kiis la duugi karo ma ahan. Waxaan wax ceeb ah, innaga ceeb nagu tahay, sharaftana ceeb ku tahay, diinteenay ceeb ku tahay.
Waddankeena ceeb ku tahay. Waxaan doonaynaa ninka in hooyada islamarkaana sidaa loo galay ee ilaa hadda aan la aasinin, meydkeeda talaagada ku jiro, waxaan rabnaa in cadaalad la hor istaajiyo. Oo mahad celinayaa ciidamada ka qayb qaatay, cid kastoo siyaasi oo ka qayb qaatay oo mahad celinayaa. Waxaan rabnaa marka oo aan leeyahay oo halkan micnaha aan fir mise aan uga faa'iidaysanaya barnaamijkii aan leeyahay, cid kastoo islamarkaana doonayso in ficil noocan oo kaleeta ay samayso kaasoo ku saabsan dil, waxaa micnaha u dambeyn doonto in lasoo qabto. Bal maanta tusaale haddaan iisoo qabto wiilkaasi Dacali ah ee dhibaatada sameeyey, maanta korkiisu sidaa micnaha aad ku arkayseen muuqaalka islamarkaana ee telefishin qaranka lagu baahiyey, dhaawac ayaa ka muuqday, murugo ayaa ka muuqatay. Ilaahay subxaana watacaala nooguma asibay, laakiin ninkaa musiibo inuu micnaha uu gacantiisa ku sameeyo Ilaahay ku micnaha ninka asaga ah wuxuu Ilaahay ku musiibeeyey oo Ilaahay mashaqo uga dhigay in xaaskiisa uu dilo. Xitaa haddii lasii daan lahaa oo ilaa ninka faraha laga qaado, bal reerkooda cafin lahayeen oo gadha iyada cafin lahayd, adduunkan micnaha farxad kuma uusan noolaadeen. Oo sababta waxa weeyaan waa shaksi ilmihiisa dilay, xaaskiisa dilay. Ninka noocaas intee la geeni? War meesha loo wada ee ninkaa la geynaya intee waa? Ninkaa intee hayn kartaa? Yuu la saaxiibi? Yuu la soconi? Ilaahay subxaana watacaala wuu dembi ka galay, xaaskiisa wuu dembi ka galay, dadkii Soomaaliyeed iyo micnaha qabiilku isaga kasoo jeeday buu qalad ka galay. Waxaa arkayay baraha bulshada dad ku jiraan oo xaq markii la yidhaha wadasheen oo micnaha walaala ah, in micnaha ay arrintan si qaldan uga hadlayeen, in arrintan ay qabiil ka dhigayeen, in wiilka qabiilkiisa oo wax dembi aan gelin, qoyskiisa xitaa dembi ma aysan gelin. Ninka dhalinyarta ah isagaa dembi galay, isagoo Ilaahay kula xisaabtami, asagaa micnaha shareecada la horkeeni, wixii ku waajibo oo islamarkaana maxkamadda ay usoo micnaha islamarkaana dee ku waajib ku ah oo islamarkaana dee maxkamadda ay kusoo go'aamiso bay wax kasta micnaha noqonayaan. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo ninkani qabiil hebel buu ahaa, qabiilkiisaa bikiyey, in la yidhahdo waa ceeb. Anaa ugu horreey qof maalinta wiilka micnaha muuqaal kuwaada aan ka hadlay, waxaan uga hadlay in taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi inuu bixiyey. Waxay ahayd xogta aan helay, laakiin ma hubo. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan guntii gabagabadii Soomaalida waxaa ku maadaa ijiid aan ku jiida gacmdaalis. Waxaa micnaha juhdi fara badan aan gelinay dhalinyarta islamarkaana Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho in kiiskan cadaalad loo raadiyo, inaan kiiskan la qabyaaladinin, in micnaha qoyska cadaalad ay helaan. Qoyska kelix maaha, cid kastoo Soomaaliya oo islamarkaan laga xaqdaran yahay waxaan u doonaynaa inay helaan cadaalad. Saaxiibayaal, muuqaalkan shargara ugu dheeraaday. Waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe waxaan iga tahay sidaayo ammaanaha lah. Muuqaalka xigin insha Allah waxaan inagu soo gudbin doonaa intii ninka xukun ku dhicin, wareysada la qaaday iyo waxyaalaha koosgareeyey ee islamarkaana laga duubay oo lasoo wado ayaa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka shargara asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.